Waxaa jira waxyaabo waajib kugu ah, marnaba aadan iska dhaafi karin haddaad si walba isugu daydo inaad baajiso. Dadka qaarkood waxay isku dayaan wax aynan baajin karin inay baajiyaan. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood oo ku goodinaya inay carruurta ay dhaleen aysan nuujin doonin, ayagoo ka cabanaya in uu sidoo hore ka bedelmo naaskooda amaba uu dabco. Dhaqamadii hore ee Carabta waxaa ka mid ahaa in haweeneyda marka ay dhasho ilmaheeda ay baadiyaha u diri jireen si ay usoo nuujiyaan haween kale. Ujeeddada ay ka lahaayeen waxaa ka mid ahaa inuu ilmaha yar noqdo ruux adag una dulqaata dhibaatooyinka nolosha ee soo wajaha, islamarkaasna luuqadda si wanaagsan usoo barta. Asalka luuqad walba meesha ay ku taalo waa baadiyaha. Dadka reer magaalka waxaa laga yaabaa luuqadooda in ay ku dhex daraan erayo cusub ee asal ahaan aan u ahayn luuqadooda. Dhaqankaas Soomaalida ma uusan soo marin, wuxuu ahaa dhaqan u gooni ah oo ay Carabtu isticmaali jireen diinta ka hor iyo kadib, inkastoo hadda ay ka tageen. Laakiin Soomaalida haweenkii hore, inkastoo cilmi aysan u lahayn diinta sida ay maanta cilmi ugu leeyihiin, laakiin waxay ahaayeen kuwo ku dhaqma waxyaabo badan oo diintu nafarayso. Diinteenna Islaamku waxay nafaraysaa haweeneyda ilmaha ay dhashay in ay nuujiso ugu yaraan 2 sano. Haweenkii hore waxay ahaayeen kuwo carruurtooda nuujiya 2 sano iyo wax ka badan, iyadoo aysan jirin cid ku wacyigelisay. Taasna waxay ahayd mid ay ka dhexleen jiilba jiilkii ka horreeyey. Hadda waxaa arkaysaa haweenka iyadoo wacyigelin fara badan ay warbaahinta ka socoto, muxaadarooyin culimmada ay marsiinayaan internetka, isbitaalada, meel walba, haddana haweenkii aynan weli u nuujin carruurtooda sidii wanaagsanayd ee looga baahnaa. Waxaa taas ka sii daran gabdhaha aan weli guursan oo haatan ka walwalaya ama ku ballanqaadaya in aynan carruurtooda nuujinaynin, ayagoo ka cabsi qaba inuu isbeddel ku yimaado jirkooda, gaar ahaan marka ay ilmaha nuujinayaan inuu isbedelo naaskooda ama uu dhaco.
Naasnuujinta, si aan la wada soconno, waa shay u muhiima ilmaha iyo hooyada, faa'iido badan ay ka helayaan xidhiidhka ka dhexeeya hooyada iyo ilmaha yar. Ilmaha aan naaska la nuujin waxa uu la kulmi karaa xanuuno iyo inaysan si wacan u korin. Ilmaha naaska si fiican loo nuujiyo waxa uu ka badbaadaa xanuunada ku dhaca neef mareenka. Sidoo kale wuxuu ka badbaadaa xanuunada shubanka. Sidoo kale ilmaha naaska la nuujiyo waxa uu ka badbaadaa inay ku dhacdo asmada iyo xanuunada allergy-ga ku keena ama food allergy-ga ku noqonaya. Sidoo kale waxa uu ka badbaadaa macaanka qeybtiisa koowaad. Ilmaha naaska la nuujiyo ma aha ilmo inta badan noqda ilmo buuran ama obesity. Sidoo kale hooyadu faa'iido ayay ka helaysaa. Ee hooyada naaska la nuujiyo kuma dhaco inta badan xanuunadan ku dhaca hooyada naaska aan nuujin ee markaa ilmaha dhashay. Marka hooyada ay naaska nuujinayso, waxay ka helaysaa xidhiidh aada u qoto dheer ayadii ilmaheeda. Sidoo kale waxay kaga badbaadaysaa inuu si degdega ugu dhaco xanuunada wadnaha iyo kansarada, khaasatan ka naaska. Sidoo kale markay hooyadu dhasho waxaa ku dhacaa postpartum depression wax la yiraahdo, kaasna hoos ayuu uga yareynaya hooyadaas welwelka iyo dhibkii markaa la kulmi lahaa. Sidoo kale dhiigbax ku iman lahaa ayuu hoos u dhigayaa ilmaha marka ay naaska nuujiso. Markaasa waxaynu kula dardaarmi lahay inay hooyadu ku dadaasho naas nuujinta ilmaha.
Waayo marka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ugu maleeyaan caano ku filan naaskoodu inuusan lahayn? Teeda kaleeto, naaska weyn iyo naaska yar micnihii kuma xirna caanaha ku jirto. Gabadha naasaha waaweyn micnaheeda ma aha inay caano badan leedahay, gabadha naasaha yarna inay caano yar leedahay ama bilcaks midna ma ahan. Waxa weeye mar walba oo cunugaagu uu ku nuugo, uu ku jiido, waa mar walba oo caano ay samaysmaan.
Awoodda uu leeyahay iyo ilmaha naaska aan la siinin awoodda uu leeyahay, kale hooyo kastaa way dareemaysaa. Ilmuhu hadduu uu naas nuugo oo uu cabo 2da sane u horeeya, qaab fiicanna loo siiyo, ilmahaasi koritaan fiicanna wuu helayaa, maskaxiyana caafimaad buu helayaa. Xanuunta hadda la tallaalo, naaska markaad afka u gelisid oo hin kastuu ooyaya wuu aamusaya. Waa shay Ilaahay hibo inoo siiyey, Ilaahay unbaa laga helaa.
Saaxiibay, anoo luuley waa ay ka seesaa. Ciyaalkii waa aragtay, quruxday qabaan, hilibka cadaanta, wax kasta waa aragtay. Cunuga ilmahaygaasna naasamaana siineen, saa u ekaa waa u joodaa, maasha Allah. Odigaya Cali waxaan u dhalay.
Afar cunug ayaa u dhalay, haddana inaa weliil ii guursan loo maleeya. Saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa inaa cunuga aa naas aa nuujinin oo faraha aa ka qaado. Naaska hadaa nuujiso, korka ayaa ku jilcaayo, maxay ahaydee, adi idil ayaa qaabdarro noqon. Hadda markaa dhashaa aa lagu malaynaa hawar afar cunug dhashay. Saaxiib, waxaa kula dadaalan ma lahaa intuu ninkaa naa kala guursanaa inaa iska dhaafto. Jamaalkee siduu eego, quruxda iyo wax kasta uu qabo, burnaantuu leeyahay.
Haddaba hooyada diidan naasnuujinta waxaa ku habboon inay marka hore isweydiiso faa'iidooyinka uu carruurta u leeyahay naasnuujinta. Aan ka dhagaysanno Farxiyo oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda ECHO oo barnaamij ballaaran ka samaysay faa'iidooyinka naasnuujinta.
Waxaa ka dhalan kara dhibaato weyn, sababtay tahay cunuga wuxuu weynayaa caafimaadkiisa, dhibaa ku imaanaya. Naaska hooyada waa waxa keliya oo hubantida ah oo cunuga uuna ku kori karo. Cudurada infectionka oo caloosha iyo kuwa, maxaa la dhahay, hawamareenka sida burkiitadoo kaleeto cunuga uu qaadi karaa. Hoos waxaa u dhici kara koriimada cunuga, sababtee tahay hooyada markay cunuga naaska siinayso, waxay uu naasku koriyaa abuuranka ilkahoo kaleeto, qeyb fiican uu ka qaataa. Naaska marka hooyada markay cunuga siinayso, laba faa'iidaba uu leeyahay: faa'iido dhow iyo faa'iido fog uu leeyahay. Faa'iidada dhow uu leeyahay waxaa waye cunuga, maxay ahayd, daamankiisa iyo wejigiisa qaabkiisa xataa wuu hagaagsanaanaya markii cunuga naaska la siiyo. Faa'iidada fogeedna wuu weynayaa cunugan aan naaska la siinin, oo sida wuxuu halis ugu jiri karaa cudurada, maxay ahayd, sokorta qeybteeda koowaad iyo qeybteeda labaad, ama cunug inuu ku dhaco cayil oo cudur ah uu heli karaa haddii cunuga aan naaskii la siinin. Cunuga gaaray 6da bilood, sidaa hore kugu sheegay, cunuga 6da bilood ugu horeysa naaska marka uu ku filan yahay. 6 bilood marka uu soo dhaafo, hooyada waxaa la rabaa inay cunuga naaska u kabto, sababtay tahay naaska wuxuu joojinayaa markaas maadada la dhaho xadiidka ama birta, taasoo ilmaha koriimadooda iyo caafimaadkooda labadaba ka qayb qaadata. Marka si hooyada u hesho cunugeeda uu birta u helo, hooyada waxaa la rabaa inay caano kaleeto iyo cunto kaleeto ee siiso, ayadoo u fiirinaysa shan waxyaabood oo ah hooyada inay cunuga inta waqti ay wax siinayso, xajiga ee ka siinayso inta uu la egyahay, ma adag yahay, ma jilacsan yahay, maxay ahayd, nadaafadoo kaleeto iyadoo ka fiirinaysa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka hooyada inay u kabto. Waxaana dhici kara haddii cunuga maadadaas birta uu waayo in dhibaato caafimaad ay ku imaato. Ilmaha markay birta waayaan, caraday ka raadiyaan. Saa og tahay, carada waxay ka helaan infectiono ku dhaca caloosha iyo kuwa ku dhaca hawamareenka. Si marka ilmaha aysan ooga xanuunsanin, hooyada waxaa la rabaa inay ku talagasho inuu cunugeeda 6 bilood kabacdi ee naaska ee u kabto. Masaasadu horta dhowr dhibaataba way ku keeni kartaa. Cunuga naftirkiisa ay dhibaato ku keentaa, qoyska naftirkiisa ay dhibaato ku haysaa. Marka aan kuleeyahay cunuga dhibaatay ku haysaa, waxa weeyaan waxay kala dhexgalaysaa hooyada inay cunugeeda si sax eh ee naaska ee u siiso. Hooyada waxay ku hasanaysaa inay masaasada cunuga siiso, isla markaas naaskeeda wuxuu sameynaya, wuxuu yareynayaa soo saaritaankii caanaha uu soo saarayay, sababteed ah hooyada meel kale ku mashquusha. Masaasada naftirkeeda ilmaha waxay ku keentaa af burbur ay ku keentaa, quman xanuun ay ku keentaa, dhagahoo dilaacay leedahay, shuban iyo burkiitada ka qayb qaadataa. Ilmihii marka intaas markuu ku dhaco, waadix waxaa ah cunugaas inay nafaqa darana ay imaanaysa, sababteed ah cunuga wuxuu qaadan kara ma lahan. Dhibaato kale ee ku haysaa qoysaska oo ah dhibaato dhaqaale, sababteed ah hooyada maanta waa la ogyahay qoysaska Soomaalida ah dhaqaalaha soo galaya aada uu yaryahay. Haddana hooyadii hadday u weeciso inay masaasad soo gato, masaasadii daboolka markay kala lumaan ee maanta dhan ee cinjir ay dirto, waxawaaye dhaqaalihii qoyska xataa hoos uu dhacaya. Waxaa dayacmaya caruurtii kaleeto iyo cunugii laftir. Dhib wayba la kulmayaan, sababtay tahay cunugii haddii uu waayo intii faa'iido aheed oo hore ah usoo sheegnay oo naasnuujinta uu ka helaayay, cunugaas cuduraa ku dhici karaan, koriimadiisa hoos u dhaceysa, caafimaadkiisa ma hagaagsanaanayo. Hooyada naftirkeeda markuu cunugeeda uu ka xanuunsado, xanuun u dhiman ma laha xaqiiqa, ayadana meeshaasay ka xanuunsanaysaa, waxay noqonaysaa hooyo maanta dhan walwal iyo walbahaar ku nool. Caanahaas xitaa hooyada ku ceshoomaya naasaheeda waxay ku keeni karaan in, maxay ahayd, cuduro halis ay ka qaado sida kansarka. Hooyada haddaysa cunugeeda naaska siinin, xitaa waxay dhaxli siin kartaa mustaqbalka inuu ku dhaco kansarka ku dhaca ilmo kaleenka.
Diinteenna Islaamku waa ay ka hadashay hooyadu inay naas nuujiso ilmaheeda ugu yaraan muddo 2 sano ah.
Inay ilmahooda nuujiyaan ilaa 2 sannadood markay raalli iska noqdaan, qoyskii ay raalli ka yihiin inay u wadaan ilmaha ilaa sanatayn, si ilmihii u helo xanaano kaamila oo Ilaahay casa wajalla ayuu u amrayaa in hooyadu u dadaasho ilmaha oo nuujinta ilmuhu uu yahay qiimaha weyne ilmuhu ka helo.
Waalidka hooyadii waxaana uu ka helayaa runtii faa'iidooyin fara badan oo Ilaahay casa wajalla inoogu tilmaamay kitaabka munasalka ah iyo sunnaha Nebigeenna sala Allahu aleyh wasalam. Dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen ilmaha nuujinta loo ilaaliyaa inuu had iyo jeer ka waalid jecel yahay ama uu ka naxariis badan yahay kan ilmaha aanay ugu dadaalin hooyadii nuujintaba. Waayo, wakhtigaa uu ilmuhu dhasho waxaa had iyo jeer hooyada Ilaahay ku abuuraa shayga dambarka la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay ilmaha xanaano ziyaado ah iyo muxuu ah labada ilmaha labada sifaynta macidada caloosha wareegga Ilaahay inagu abuuray ayaa ilmaha dambarkani faa'iidooyin fara badan buu leeyahay ilmaha yar. Wakhtigaa uu hooyadii soo dhaafo ayaa la amray hooyadu inay ilmaha nuujinta aanay labada ka muxuu ahaa ilmihii aanay ka sagsaagin ee nuujinta u bilowday isla wakhtigaa uu soo dhaafaba ee uu ilmihii uu qabsan karo naaskaba inay nuujiso oo si degan u nuujisa ayay shareecada Islaamku faraysaa. Waayo, nuujinta faa'iidooyin fara badan baa ku jira saynu tilmaannay, way ugu weyn tahay ilmaha korriinka ilmaha iyo labada fitamiinaadka uu ka helayo hooyada ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kale oo la caddeeyey oy dhakhaatiirtu cayeen, adibadu caddaysay, ilmaha nuujinta loo ilaaliyaa inuu ilmo waalid jecel oo ahaado ama ilmo baari u ahaanaya waalidkiisa jecel xaqiiq ahaan, maadaama xaqii Ilaahay amray ay hooyadii u ilaalisay buui.